Asalaamu calaykum dhammaantiin walaalada, waa Amaal Cabdillaahi, afhayeenka dumarka. Waxaan rabay maanta xoogaa qiso inaan idinla wadaago. Wiil baa ila soo share gareeyey, walaalkeena ku nool gobolka Oregon oo aniga runtii ii dhowba oo Maraykanka ah. Wiilkaasi sheeko aan la yaabay ayuu iisoo sheegay. Marka waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Ma la share garayn karaa dadka public ah?" Wuxuu igu yidhi, "Haa, laakiin magaciisa ma sheegayno iyo detailska noloshiisa ma gelino, laakiin wax general ahaana ayaan ka hadlayno isaga ku saabsan." Wiilkani wuxuu yidhi, "Amaaley, cajaladaada waan dhegeystaa, aadna waan ku taageersanahay, laakiin," wuxuu yidhi, "arrin ayaa i haysata. Arrintana waxaan u arkay inaan adiga kuu sheego, bal maadaama tahay afhayeenkii dumarka, bal inaad wax igala qabatid." Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay," buu yidhi, "wiil afar ciyaal ayaan leeyahay," buu yidhi. "Muddo waxaan guri lahaa," buu yidhi, "5 sana ah hadda. Aad ayaan u jeclahay," buu yidhi, "xaaskayga, laakiin waxaa dhacda," buu yidhi, "marar badan in ay ahayd hobbigayga ama inaan jeclahay badanaaba inaan gabdhaha kale u sheekeeyo. Anigoo xaasiya guri leh ayaan jeclaa," buu yidhi, "inaan gabdhaha kale ee madaxa bannaan u sheekeeyo, shukaansada," buu yidhi. "Taasna waxay igu khasabtay," buu yidhi, "waxaan ahaa," buu yidhi, "oo aan ahay," buu yidhi, "weliba nin taraagla ah oo Maraykan taraaga weyn ku wada oo maaragtay gobollo badan u kala socsocdaa. Marka maadaama xaaskayga iyo hurdaan iyo ilmahayga, marar badan waxaan u baahdaa," buu yidhi, "qof telefoonka igula jira oo aan kusoo jeedo oo aan waddada ku maro. Marka waxaan jeclaystay," buu yidhi, "oo ii macaanaatay," buu yidhi, "gabdhihii aan u sheekeynayay jacayl sheekadoodii, anoonba," wuxuu yidhi, "guurna ka rabinin, sheekadoodana aan ogahay inaanan guri ku dhisaynin, laakiin haddana waddada ayaan ku mariyey," buu yidhi. "Muddo 5 bilood ka hora waxaa igu dhacday," buu yidhi, "in islaantaydii, xaaskaygii, ay ogaatay," buu yidhi, "gabadhii gabdhihii aan la sheekaysan jiray oo warkii loo sheegay." Wuxuu yidhi, wiilku sheeko dheer buu galay. Wuxuu yidhi, "Markaan gurigayga imaanaya," buu yidhi, "aan waddada ka imaado, aan sodcaalka ku maqanahay," buu yidhi, "gurigayga markaan imaado," buu yidhi, "waxaa lay samayn jiray," buu yidhi, "cunto wanaagsan, waa laysoo dhaweyn jiray," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Habeenkii haddaan kusoo qornaho aan imaanayo, ilmaha," wuxuu yidhi, "waa isugi jireen, reerkii oo dhan," wuxuu yidhi, "jacayl baa laygu soo dhaweyn jiray," buu yidhi, "wanaag oo gurigoo la bedelay, cuntadiioo diyaara, ilmihiiyo faraxsan, xaaskiio faraxsan." Wuxuu yidhi, "Waa laysii diyaar garoobi jiray," buu markaan soo socdo. Runtii wuxuu yidhi, "Maalmahan dambe, maadaama oo gabadhii maqashay inaan gabdho kale u sheekeeyo, niyad jab ayaa ku dhacay," buu yidhi, "kalsooni la'aan ayaa timid," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Hadda guriga ama maqnow ama joog, yaabay kala og," buu yidhi, "taas anaa isku keenay," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Maxaa taas aad iiga sheegi lahayd?" buu yidhi. Horta runtii aniga Amaal ahaan, because qof walba mogta maskaxda Ilahay meel buu ka geliya, qof walbana sibuu wax u arkaa. Dad badan oo daawanayo, maaragtay, cashirka daawanayo, waxaa laga yaabaa inay si kale iyagu wax u arkaan. Laakiin waxaan usoo qaatay casekan, waan ogahay wiilasha badan ee Soomaalida, wiilal badan oo ka mid ah inay jiraan wiilkan oo kale. Let me say it again. Yani wiilal niman badan ayaa waxaan ku dhaqma oo iyagoo xaas leh oo guri leh oo kalsooni haysta oo wanaag haysta oo jacayl haysta oo ilmo haysta oo guri fiican haysta, runtii ayay waxay sameeyaan gabdho kale la sheekaystaan iyagoon guri dhisaynin, iyagoon sheeko kala kalahayn, yacni hobby ahaan inay wixii u noqoto oo gabar kale ay mustaqbal la dhisaan. Marka u horreysa waxaan kuu sheegaya, walaalow, hadday adiga sheekadan kugu tahay waddo ku mar iyo hadday kugu tahay waqti ku daalis iyo saamaleyl iyo soo jeed, adigu haddaad gabadhan ka rabtay u sheekeynaysid, ogow in aad khiyaamo ku jirtid, ogow inaad dembi ku jirtid. Waayo waxaa laga yaabaa gabadhan inaad la sheekaysanaysaa ood u sheekaynaysaa in iyadu rabto guri, in adigu ka celinaysidba guri kale oo ay wiil kale la dhisan lahayd oo la sheekaysanay, in adigu ka hortaaganto ka celinaysid, maadaama oo aadan sheegin inaad xaas leedahay, maadaama oo aadan u sheegin qofkan inaadan dan ka lahayn oo waddada ku maraysid, maadaama oo intentionkaaga aadan qofkan u sheeginin, qofkana uu kula sheekaysanayo si niyada uu kula sheekaysanayo. Waxaa runtii la arkaa inaad taa dembi ku jirtid, khiyaamana aad ku jirtid adiga. Ilahay marka hore u toobad keeno. Waayo gabdho badan haddaad saas ugu soo sheekaysay oo aad been u sheegi jirtay adoo xaas iyo guri leh, aad waddada ku mari jirtay, usoo saamaleeli jirtay, taas khiyaamo weyn oo dhinacaa ka timid oo aad dembi ku gashay weeyaan. Taas adiga Ilahay bayna dhex taalaa, inaad ka toobad keentaa. Ta labaad, waa inaad ogaataa dumarku inaysan ahayn wax adiga maaragtay aad saa doonta ka yeeli kartid oo waddo ku mari kartid oo hadalkaaga. Dumarku ma aha saas, dumarku way ka qiimo badan yihiin saas. Ma aha inaad adigu u aragtid Waxaad adigu saa doonto isticmaali kartid. Gabar baan la sheekaystaa oo hobbigayga, macnahaaga maxaa uga jeedaa camal hobbigayga? Because haddii aad xaas leedahay, haddii aad nin tahay guri leh had tahay, taas waxay sheegaysaa inaad committed tahay, inaad qof jeceshahay, inaad qof guri la samaysatay. Marka inaad gabdhaha kale ka daba ururidid oo aad u sheekaysid, waxay taas ku tusaysaa inaad weli qalbigaagu carruur yahay, inaadan ahayn nin mas-uul qaadi kara, in aad khiyaamalow aad tahay oo aad gabdhihii u isticmaalisid waxaad adigu ka rabtid inay ku qabtaan. Haddana taas ka sokow, gabadhaadii, xaaskaagii, hadda markay wixii maqashay waad kula yaabantay. Waxaad leedahay cunto layma sameeyo, gurigii layma sii diyaariyo, layma soo dhaweeyo. Maxaad filanaysa? I mean, I hate to say it this, but I think you're stupid. I mean, gabadhaadii baa loo soo sheegay inaad gabadh kale la sheekeysatid. Niyadeedii oo meel kaga dhacday, runtii kalsoonideedii baad jebisay, kalsooni la-aan ayaad ku abuurtay, maskaxdeedii baad waxaad gelisay qayliyo buuq. Okay, then waxaad rabtaa in lagu soo dhaweeyo, wanaaga lagu soo dhaweeyo, gurigii laguu sharfiyo, ilmihii laguu sii hagaajiyo. I think it's stupid, and a lot of men are stupid by thinking that, because qof markaa waxaa ku samaysid, weliba xaaskaaga haddaad waxaan oo kale aad ku samaysid ood gabar kale la sheekaysid ood ka masayrsisid oo dhibaato kale aad ku samaysid, welina aad maskaxdaadi leedahay oo aad la yaaban tahay waxaan masayrkan iyo waxaan Ilaahay ku abuur aad la yaaban tahay, yacni waxay keen taas waxay kutusaysaa nacasnimada nimanka qaar ku jirta oo aysan u dareemin gabadhu inay tahay gabar maaragtay feelings leh ama dareemayaal leh, qof bini aadan ay tahay aysan dareensanayn. So saddexaad aan kuu sheegi lahaa waxa weeyaan, horta waxaa la yidhi shimbir duulduul badan baa la yidhi af libaax bay gashaa. Horta u malayn maayo mar dambe gabar dambe u sheekayso waddo ku marmartay inay hobbigaaga noqon doonto ama ay noqon doonto wax maaragtay aad fudayd u gashid. U malayn maayo inay dib kugu dhici doonto, waayo shimbir duulduul badan af libaax bay gashaa. Maanta waa lagu soo qabta, xaaskaagina way ku ogaatay, waa kaasaa noloshaadiina waad ka dareentay maaragtay qalalaaso soo galeen. Laakiin ta aanu kugula talinahay waxa weeya, ma marka koowaadii xaaskaaga waqti ay u baahan tahay, waayo dhala haddaad jebisid, qobadha maskaxdeeda waa dhalo weeyaan. Haddii aad kalsoonideedii ku ciyaartay oo aad gabdho kale la sheekaysatay oo aad adigu keentay kalsooni la-aan iyo khiyaamo weliba aad keentay, fiiri, diinta Islaamka saas ma ogolaa. Nimankii waxay ka dhigteen diinta Islaamka, waxay ka dhigteen go' ay saaranayaan, dusha saaranayaan oo wax walba diinta ku sheegayaan. Diinta khiyaamada ma ogola. Gabadhaad inaad khiyaamisid ma ogola. Gabdho kale inaad been u sheegtid ma ogola. Gabdho kale inaad waddo ku martid ma ogola. Waxyaabahaasoo dhan diinta ma ogola. Nimanku yaysan diinta ku gabanin oo diinta daba fadhiisanin. Khiyaamadan iyo qashinkan wadiin iyo wasaknimadan nimanka Soomaaliya qaar ay ku dhaqmaan diintu ma ogola. Ilaahay been ha ka sheeginina. Nin baa hadda waddankii ka tegaya, wuxuu u tegaya inuu hooyadii soo salaamo, inuu ehelkiisa soo salaamo. Lacagtiibuu hoosta gashanaya, tiirkiibuu hoosta gashanaya, gabadh buu haa kusoo guursanaya, khiyaamo samaynaya, xaaskiisa uma sheegayo, reerkiisibuu duminaya. Hadhow gabadhii miskiinta ahayd ee uu soo guursaday, uu og yahay in ay markii hore oday xun 50 jira, 60 jira ay ku gashay gaajo, ay ku gashay waddankii, ayna guursan lahayn hadday weli ay haysan lahayd opportunity iyo hadday haysan lahayd dhaqaale iyo hadduu waddanku fiicnaan lahaa aysan guursan lahayn buu haddana hadhow markuu yimaado halkan ayuu furaya oo haddana hadhow gurigeedii duminaya oo iyadii carmal ka dhigaya. Labadiiba wuxuu ka galay dhib buu ka galay. Marka diintu saas ma ogola. Diintaa ku daba maaragtay ku daba ha isku qarinina dabadeeda. Khiyaamadani waxaan la joojiya. Laakiin adigoo haddaan usoo noqdo arrinta ada wiilka maanta sheekada nuqsayso, waxa weeyaan waqti sii islaantaada, xaaskaaga. Adiga ayaa dhibka keenay, adigaa gabdha la sheekaystay, adiga ayaa kalsoonideedii dumiyey. Marka waa inaad adigu hawl badan gelisaa si aad usoo celin lahayd kalsoonidii, inaad wanaaggii si aad usoo celin lahayd iyada aad uga keensan lahayd. Waana waqti badan gelisaa, waana iyada waqti siisaa. Waa in aad caddaysaa mar dambe inaad waxaa samayn doonin, inaadan gabdho waddada ku marin doonin, inaadan kalsooni. Waxaad tiri hadda 5 sanaas qabnaa, afar ciyaalaan iska leenahay. Waa miskiin maalin walba uur leh oo walaca oo rafaadsan. Waayo haddaa 5 sano is qabteen, afar ciyaalana ku leedahay, intaa waddada saaran tahayd gabdhaha daba ordaysid, dayuus yahow, beenta u sheegaysid gabdhaha, iyana uur bay lahayd, guriga adeeg joogtay oo wanaag bay kuu gelisay, saad u sheegtay inay wanaag kuu gelisay, inay guriga kuu sharfaysay, inay ilmaha kuusii diyaarinaysay, jacayl ayay intaas dhan kugu haysay. Waa kaas ah jacaylkii maanta waa tuurtay. Qalbigeedi waxaa soo gelisay masayr, waxaa soo gelisay kalsooni la-aan. Adigii waa taasa maanta kabash kabashtaadi baa dhammaatay. Hadda waa kaasi. Maxaa faa'iida, walaal macaan? Ii sheeg waxaa faa'iiday bal hadda. Waxa laalay waxaa faa'iiday malaha. Laakiin hadda waxaa looga baahan yahay inaad shaqaysid, inaad kalsoonida soo celisid, inaad waqti siisid, inaadan gabdhaha kale ee banaanka kaa joogaan been u sheeginin. Taraagana haddii maaragtay aad isleedahay dee dhib buuba keenaya, gurigaagu duminaya, Taxiga raac. Marka waa nimanku taxiga waa raacaane.